Oo ah deegaanka lagu risqay, waxaa galabta ka dhacaysa bannaanbaxa siyaarada caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Cali Samatar Xasan. Bannaanbaxa siyaaradan waxaa ka qayb galay qaar ka mida culimowdiin isaga kala yimid gobollada dalka iyo dibaddiisa. Bannaanbaxa siyaaradan ayaa intii uu socda waxaa halkaasi lagu soo bandhigay digriyaal kala duwan oo loogu ducaynayo Sheekh Cali Samatar Xasan. Qaar ka mid a culimmadii ka qayb gashay bannaanbaxa siyaaradan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka sheekeeya taariikhdii wanaagsaneed ee Sheekh Cali Samatar Xasan uu ku dhex lahay bulshada Soomaaliyeed.
Galabta waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala nagu manaystay oo Ilaahayna waafajiyey subxaana wa tacala inaan soo ziyaaranno weligii Ilaahay, shaykhulmashaa'iq fii aqdaari Soomaal, sheekhana Sheekh Cali Samatar Xasan, sheekheenna oo diinta Islaamka aad ugu kifaaxay, juhdi badan geliyey, mashaa'ikh badan soo saaray, oo siyaartiisa sanadkiiba mar la dhigo bishaan Rajab markay 6da tahay. Sheekheenna Sheekh Cali Samatar wuxuu ka mid ahaa mashaaikhdii ugu waaweyneed dalka Soomaaliya. Xertii Sheekh Muxdiin Macallin Mukarram ayuu ka mid ahaa.
Waxaan joognaa galabta ziyaaradii sheekhanagii weynaa caalimka ahaa oo gabagabadeedu ka socoto magaalo diimeedka la yidhaahdo Lagu Risqi. Waxaa laga soo siyaartay shiikha dal iyo debad, gobolkan iyo gobollo kaleba ayaa laga soo siyaartay. Waxaana rajaynaynaa sheekha barakadiisa in lagu helo khayr badan, colaadda Ilaahay nooga qaado, abaarta Ilaahay nooga qaado barakada sheekha. Zaa'iriintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu yidhi sheekhana Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim: "Wakadaa zaa'iriina facdihim bisu'aali." Saa'iriinta Ilaahu su'aashooda sii. Isla sheekhana Sheekh Yuusuf waa kii lahaa: "Waqfir yaa ilaahal waraa man zaara biqabri lweli." Ilaah u dhaaf qofkii siyaarta qabri weli. Waa soo siyaaranay, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.
Waxaan joognaa deegaanka la yidhaahdo ama magaalo diimeedka lagu magacaabo Lagu Raqsay. Galabta halkan waxaa ka dhacaysa ziyaaradii sheekheennii Sheekh Cali Samatar Xasan. Waa ziyaaradii 84aad weeye. Waa taqriiban Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilaah. Si nabada galabta waxaan dhigaynaa ziyaartii sheekheennii Sheekh Cali Samatar. Meelo badan baa lasaga yimid, muxibbiintii oo dhan iyo mu'miniintii, dadkii wan wanaagsanaa, ahlu khayrkii baa isugu yimid badanaa. Wixii gobollada dhexe joogay badanaa halkaanay ku soo wada kulmeen. In badanoo maqanna waa jiraan, Ilaahay khayr ha siiyo. Aad baan ugu faraxsannahay. Camal weyn weeye, waa qayb ka mid ah mahadnaqa ama shukrinaqa oo qofkii wanaagku soo gaarsiiyo oo loo shukrinayo oo jazaakallaahu in la leeyahay. Arrintaas baan waddadaasaan ku joognaa.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Lagu Raqsay oo ka socotay siyaaradii weyneed ee caalamkeena jaliilka ahaa ee Sheekh Cali Samatar oo ayaan maanta joognaa. Wax badan baa siyaarta maqli jirnay, maanta waa nimid. Annagoo waxaan ka imid deegaanka Ceeldibir oo jira qiyaastii 250 kilomitir.
Sidaas ayaa maanta waa farxad weyn, aad baan u faraxsanahay intaasoo culummada dhammaan, mashaayikh dhammaan ay soo xaadirtay. Waa siyaartii u weyneed oo maanta aan ka soo xaadiro.
Ziyaaradan ayaa ah ziyaarad sanad waliba lagu qabtay deegaankan lagu risqay.